رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن.
Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: halaaatun laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaama. Saddex qof Ilaahay lama hadlaayo maalinta qiyaama. Walaa yusakiihim, mana taskiyeynaayo. Walaa yanduru ilayhim, mana fiirinayo Ilaahay inay ayaga arkaan iska daaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xataa ma fiirinayo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 16aad oo ahayd duruus uu qof walbo muslim u baahan yahay. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaaga arrin aad iyo aad iyo aad u xun oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nacban yahay, qofka sameeyana u ballanqaaday cadaab. Arrintaas, walaalayaal, waa kibirka. Kibir muxuu yahay? Maxaa keeno? Meequu u qeybsamaa? Dhibkiisa maxaa waa? Sideena loo daaweeya? Waxaan jeclaa shantaas arrin inaan mid mid u sheego. Waxaan ku bilaabi doonaa kibir muxuu yahay. Su-aasha koobaad, kibir muxuu yahay? Dadka dhan waxaa maqlaysa kibirka iska dhaaf in lagu dhaho, kibirka Ilahi wuu nacban yahay. Haddaba kibir muxuu yahay? Imaam Alghazaali raximahu Allahu tacaala ayaa naaga jawaabay. Wuxuu yidhi kibir waxaa waaye isticdaami nafs, qofka naftiisa inay la weynaato. Intaa keliya ma ahane, wa istixsaani maa fiiha min alfad, wuxuu isu malaynaa wax kasta uu samaynayo wax wanaagsan inay tahay, iyo wa ru'yat qadrihaa fowqa qadri alghayr. Naftiisa wuxuu arkaa dadka kala dhanba inuu ka sarreeyo, dadkan kala dhan waa nothing, aniga le maahan, qof kale ma jiro. Iyo walistihaanati binnaas wa istisqaarihim, dadka wuu ihaanaysanaa, kan muxuu yahay, kan wax ma ahan, iyo dadki inuu yaraysto. Haddaba naftaada inaad gadaal ugu noqoto arrimahan culammada sheegeen, haddii kugu jiraan jooji, haddaysan kugu jirin alxamdulilah inaad tiraahid, iska ilaali. Tan labaad, kibirka maxaa keeno? Qofkan inuu mutakabir noqdo, dadka iska weynaysiiyo, maxaa keena? Afar arrin oo aad u xunaa keento. Afartan arrinne iska ilaali. Tan koowaad waa alcujb, qofka naftiisa inuu bado, uu naftiisa la weynaato, dadka kala dhanna uu arko nothing. Tan labaad alxiqd, qofkan waa xaquud waaye, qofuu khayr la raba mara, qalbigiisaba cuqdo iyo jinniyaa ka buux. Tan saddexaadna waa alxasad. Qof haddaa aragtid xaaside ama is aragtid inaa xaasid tahay, qof aadan khayr u rabin, waa calaamada kibira, iska ilaali. Tan afaraad waa alriyaa, istustus. Qofkan wuxuu isu kibrinaa, wuxuu rabaa dad kale inuu istustuso. Riyaa naftirkeeda, istustus naftirkiisa waa xun yahay, iska ilaali. Haddaba afartaas arrin waxay keeneen kibirka. Naftaada inaa gadaal ugu noqotid, haddii kugu jiraanne la dagaalan, haddii kalene iska ilaali, khayr Allah ku siiya. Tan saddexaad, kibirka meequu u qeybsamaa? Kibirka wuxuu u qeybsamaa saddex, midba midka kalene wuu ka xun yahay, ee saddexdan qayboodba iska ilaali. Qaybta koowaad waa alkibru cala Allah, qofka Ilaahaygii abuuraybo inuu iska kibriyo. Siduu isaga kibrinaa Ilaahay? Waxyaalaha kibr cala Allah ka mid a waxa waaye inaad diididba inaad salaad tukatid, waajibaadkii lagu saarayba inaad ka kibirtid. Taas waa arrin xune, iska ilaali. Kitaabka Ilaahay haddaa gadaal ugu noqotidna waxaa arkaysaa ummaddii kibirtay inuu Ilaahay ka sheekeeyey, meeshay ku dambeeyeenna wuu noo sheegay. Qaybta labaad waa alkibru cala nabiy sala Allahu calayhi wasalam, walciyaadu billah, qofka nebigaba inuu ku kibro. Waxaa la isweydiin karaa si uu kibraa nebiga. Alkibru cala nabiy way tira badan yihiin. Laba example aan kusin. Exampleka koobaad, sunnada nebiga Maxamed sal Allahu alayhi wasalam inaa iska kibrisid, nebiga garowdiisa jir, war waxaas naga daa inaad tiraahdo. Tan labaadna oo aadka u xun waa inaad tiraahid waa diintan waa diin carbeed, waa nebi carbeed inaad tiraahid. Taasna waxaa laga yaabaa inay gaalnimo kuu gudbise, iska ilaali. Tan saddexaad waa alkibru cala alkhalq, addoomankii Ilaahay inay kaa faka waayeen oo iska weynaysiisid. Taas macnaheeda ma ahan qofka inuusan labisanaynin, uu isqurxinaynin, uu iswanaajinaynin, ma ahan. Laakiin kibir muxuu yidhi? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa yadkhulu aljanna man kaana fii qalbihi mithqaala darati min kibr. Janna ma galaayo qof qalbigiisa ku jiro mithqaala dara. Dara waa tan oogu yar oo kibir. Saxaabada waa weydiiyeen: yaa rasuul Allah, qofkeenu wuxuu jecel yahay dharkiisa inuu nadiif noqdo, kabihiisa inay wanaagsanaadaan, asiga inuu carfo. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: taas kama wadi, Ilaahay waa jamiil, waxa qurxan wuu jecel, laakiin waxaan ka wadaa waxay tahay ghamtu nnaas, waataan kasoo sheekeynayna hadda. Su-aasha afaraad waxay tahay kibirka dhibaatooyinkuu keeno maxay tahay? Tan koobaad, suu'u lkhaatima walciyaadu billah, inay khaatimo xumo kugu dhacdo.
Meel xun aa ku dhimatay ama si xun aa u dhimatay. Tan labaad, aakhara markaa taagtid inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku fiirinaynin, laa yanduru Allahu ilayk. Tan saddexaad, laa yukallimuka Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan kula hadlaynin, waa cadaab. Tan afaraad, qalbigaagaba in la qufilo, khayrba uusan gelaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kadalika yatbacu Allahu calaa kulli qalb mutakabbirin jabbaar. Tan shanaad, cadaab. Aakhara markaa tagtid in lagu cadaabo naarta jahannama gasho, walciyaadu billah. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alkibriyaau ridaa'ii waalcizatu izaarii, faman naasacanii fiihimaa cadabtuh. Tan shanaadoo ugu dambayso, kibirkan saanta u xun sideen isaga daaweeya ama maxaa waay daawadiisa? Tan koobaad, aliimaan asaadiq, iimaan dhab in lagaa helo, Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa iyo weynaantiisa inaad qalbigaaga gelisid. Tan labaad, mar kastii naftaada saas ku tiraaho ay ku tiraaho, waxaa ku tiraahay: nafey, isdeji, waxaa lagaa abuuray candhuuf xun oo ka soo baxdo meesha kaadida, maxaa isu kibrinaysaa? Marka waxaa ku tiraaha, bilaawgaagii abuurintaada hore waxay ahayd candhuuf xun, markaad dhimatidna bakti urayaa noqonaysaa, intaa nooshiidna calooshaada qashinaa. Tan saddexaad oo ku daaweynaysa kibirka waxaa oo naftaada hadday ku tiraaha ree hebelaa tahay ama laandheeraa tahay, hadday ku tiraaha, waxaad ugu jawaabta: naf yahay, kulligiina aadamaanaa laga abuuray. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qof qof ka fadli badan ma jirto ilaa qofkii Ilaahay ka baqa mooyaane. Ugu dambayntii walaalayaal, waxaan rabaa inaan kugu soo gabagabeeyo labadan arrin. Arrinta koowaad, waxaa ogaataa kibirka inuu yahay waxa ugu horeeyo oo Ilaahay lagu caasiyey ee iska ilaali. Arrinta labaadna, waxaa ogaataa kibirka inuu ka mid yahay tiirarka gaalnimada. Imaam Ibn Qayim raximahullahu tacaala wuxuu yidhi: gaalnimada waxay leedahay afar tiir: waa kibirka, waa xasadka, waa xanaaga ama carada, iyo shahwada qofka naftiisa wax allaala waxay rabta inuu u sameeyo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ku weydiisanaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu naga ilaaliyo kibirka iyo wax walboo kibir noo sababayo. Idinkana waxaan idinka rajaynaa inaad ku camal fashaan, walaalihiina kalena u sii gudbisaan. Jazaakum Allahu khayran. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, jismiga ibni aadanka waxaa ku jirto xinjir ama hilib yar. Idaa saluxat saluxa aljasadu kullu, hilibkaas yar ama xinjirtaas yar hadday hagaagta, jismiga dhan wuu hagaagaa. Wa idaa fasadat fasada aljasadu kullu, hadduu hallaaba ama fasahaada hilibkaas yar, jismiga dhan wuu hallaaba ama wuu fasahaada. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 17aad oo ahayd duruusuu qof walboo muslim u baahan yahay. Xalaqadeena maanta waxaan ka sheekeynaynaa qalbiga. Qalbiga ahamiyadiisa ama muhimaduu leeyahay waa maxay? Qalbigan ma jiradaay? Hadduu jiradana, jirooyinka u yimaada maxay yihiin? Daawooyinkiisa maxaa waa? Qalbiga hadduu jirado sidee lagu daaweeyaa? Iyo ugu dambayntii, qalbiga meequu u qeybsamaa? Walaal, qalbiga waa xinjir ku jirto ibni aadanka xabadkiisa. Annaga waxaan naqaanaa keliya qalbigan dhiigga inuu bamgareeyo, laakiin walaalayaal, qalbiga intaas wuu ka weyn yahay ama wuu ka qiimo badan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala asigoo qalbigan iyo muhimadiisa ka sheekaynaya wuxuu yidhi: afalam yasiiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam qalbiga asigoo muhimadiisa ka hadlayo wuxuu yidhi: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, jismigan ibni aadanka waxaa ku jiro mudqa, hilib yar ayaa ku jiro. Idaa saluxat saluxa aljasadu kullu, hadday wanaagsanaatay hilibkan yar, jismiga dhan wuu wanaagsanaana. Wa idaa fasadat, hadday fasahaado ama ay hallawdo hilibkaas yar, jismiga dhanbo wuu hallaabaho, wax qiimo leh ma lahan. Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: alaa wahiya alqalb. Inuu xabadkiisaan u tilmaamo wuxuu yidhi hilibkan sheegaya waa qalbiga. Abuu Hurayra radia Allahu canhu wuxuu yidhi: alqalbu malik, qalbiga waa boqor, waalacdaa'u xubnaha kalene waa junuud, waa ciidamo. Fain taaba almalik taabat aljunuud, hadduu boqorka wanaagsanaado ciidamadani way wanaagsanaanaysaa. Wa in khaaba almalik, hadduu boqorkii hallaabane, khaabat aljunuud, ciidamadii iyo racyadiina way hallaabayeen. Walaa sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qalbigan in la ilaaliyo, la dhowro, la wanaajiyo, khayrna lagu shubo. Intaa keliya ma ahane, wax kastoo xun ama hallaynayo ama fasahaadinayo in laga ilaaliyo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam mar kasta wuxuu Ilaahay weydiisan jiray inuu qalbigiisa sugo. Wuxuu dhihi jiray: yaa muqalliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiga gedgediyow, qalbigayga ku sug diintaada. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu kaloo ka magangeli jiray qalbi aan khushuucaynin oo diinta Ilaahayba gelaynin. Wuxuu dhihi jiray: allaahumma innii acuudu bika min qalbin laa yakhshac. Ilaahow, waxaan kaa magangelay qalbi aan khushuucaynin. Haddaba walaalayaal, qalbigan ahamiyaduu leeyahay ayaan waxyar ka sheegi doonaa. Tan koobaad waa meeshuu Allah subxaanahu wa tacaala ka fiiriyo ibni aadanka. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday xadiidka: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa ilaa ajsaadikum. Ilaahay ma fiirinayo sawiradiina, saa u eg tihiin, ma dheertihiin, ma gaabantihiin, ma fiirinayo. Walaakin yanduru ilaa quluubikum. Ilaahay wuxuu fiirinaa quluubtiina. Lana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa boqor, boqorkana wuxuu fiirinaa jismiga boqorkiisa oo ah qalbiga. Tan labaad, qalbiga waa meeshu iimaanka ku sugan yahay waayaba. Saan ognahay, iimaanka waxaa waaye afka tawxiid laga dhaho, qalbigoo laga rumeeyo. Qofka hadduusan qalbiga ka rumaynin, mu'minba ma aha. Munaafiqiinta oo waqtigii Rasuul sal ly slam joogi jirtay, Cabdullaahi ibni Saluul oo kale, afkay ka dhihi jireen shahaadada. Su-aasha waxay tahay, shahaadadaas wax may u tartay? Jawaabta waa maya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaaba noo sheegay munaafiqiinta fi darki alasfali min annaar inay ku jiraan. Ahamiyada saddexaad, qofkii raba inuu ku noolaado sacaada adduunyadan iyo aakharaba waa inuu qalbigiisa nadiifiyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Quluubta markaa nadiifisa, dikriga Ilaahay gelisid, way degaysaa. Aakharana Ilaahay wuxuu inoo sheegay dadka jannada galaya inay yihiin dadka la yimaado qalb saliim. Haddaba walaalayaal, aan ilaalino qalbigeenna, wax walboo xunna aan ka ilaalino, khilaafkana aan ka ilaalino. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xataa wuxuuna amray salaada markaan ku jirno leenka inaan hagaajino. Haddaan hagaajin weyne maxaa dhacaya? Quluubteena ayaa iskhilaafayso, siduu nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiidkan saxiix Muslim ku jiro inoogu sheegay: istawuu walaa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum. Haddaba qalbigaas saas u qiimaha badan waxaa jirta jirooyin ku dhacdo. Jirooyinkaas haddaa rabtid inaad ogaatid, waa inuu xalaqada soo socoto insha Allah. Ugu dambeyntii walaalayaal, si fiican u dhegeyso, ka faa'iideyso, walaalaha kalena usii gudbi. Waa inuu xalaqada soo socoto. Jazaakum Allah. Inaan kula wadaaga 9 arrin oo aada u xun oo qalbigaaga jiro u keenayo ee iska ilaali. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaali joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa xalaqadii 18aad oo ahayd duruus qof walba muslim u baahan yahay. Walaalayaal, cashirka hadda lasoo dhaafay, xalaqadii 17aad, waxaan kasoo sheekaynay ahamiyadda uu qalbiga leeyahay. Qofkii raba inuu dhageystana, linkiga hoos aan soo gelinayo ha ka dhageysta insha Allah tacaala. Maanta waxaan rabnay inaan ka sheekeeyo asbaabta keenta ama waxyaalaha keena qalbigaaga inuu xanuunsado. Maxaa waay? Maalmahan saa aragteen waxaa batay kan ha cunin, kan ha cabin, jiradaasuu kuu keenaa, kanuu kuu sameynaa, sokortuu kor kuu qaada, cayiluu kuu keena. Ceeb maahan qofka arrimahaas inuu barto ama uu iska ilaaliyo, ceeb ma ahan. Laakiin waxaa kasii muhiimsan qalbigaaga waxyaalaha jirada uu keenayo inaa ogaatid oo iska ilaalisid. Sidaa darteed maanta waxaan rabaa inaan kula wadaaga 9 arrin oo aada u xun oo qalbigaaga jiro u keenayo ee iska ilaali. Tan ugu horeyso jiro u keenta qalbiga waxaa waaye aljahl, qofka inuu jaahil yahay. Jaahil markaan dhehayna ma aha qofka inuusan wax aqri karin ama uusan qori karin. Jaahil markaan leenahay waxaan ka wadnaya waxaa waa qofka diintiisa aan waxba ka garanayn. Waxaa laga yaabaa qofka inuu wax qalad u sheego, cilmi uu ku celiya ma haysto Ama cilmi uu isku difaacan ma haysto, sidii qofka inuu ku jirado. Hadda ka hora waxaa dhacday wiil muslin oo waalidkiisa kusoo dadaalay, laakiin dhinaca diinta maha, dhinac kale uu kusoo dadaalay, ayuu waddan gaal usoo diray. Wiilkii waxaa helay nin gaal oo khatar. Wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, caqligal miyaa shimbir dhagax soo tuurtay inay maroodi disho? Markaasuu wuxuu ku yidhi maya. Markaasuu ninkii gaalka wuxuu ku yidhi, ka warne dadaa waxaas rumaysanoo diin u haysto. Wuxuu yidhi, waxaas diin ma ahan, qofkii haystana waa jaahil. Ninkii gaalka wuu farxo, wuxuu ku yidhi, muslimiintaa saas tira. Markaasuu yidhi, wallaahi ma dhahna, anaa muslina, mana rumaysnin waxaas. Markaasuu wuxuu ku yidhi, aqri suurat alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Cunuga aabihiisuu soo wacay, aabihiisuu weydiiyey. Aabihi wuxuu ku yidhi, waa run, suurad waa Ilaahay soo dejiyo wanaagsan. Markaasuu yidhi, haddiiba saas tahayba muslimba mihi ani ku talagal maanta wixii ka dambaysa. Haddaba sidaa jiradaas aaga badbaadid, wax baro, diintaada baro. Tan labaad waxaa waa fitnada. Fitna markaan dhahay waxaan ka wadaa qofka inuu wax ku fitnoobo, waxyaala xun fiirsigeeda inuu ku fitnoobo, gabdho la socod inuu ku fitnoobo, khamra cab inuu ku fitnoobo, wax inuu ku fitnoobo uu iska ilaalin waayo. Tan saddexaad waxaa waa ashahawaat. Shahawaad maxaa laga wadaa? Shahawaadka waa laba mid ka mid ah. Tarkil waajibaad, qofka wuxuu Ilaahay ku waajibiyey inuu ka tago, sida salaadaha waajibaadka oo kale. Salaada subaxuu rabaa inuu soo kaco, nafta waxay leedahay kicinee seexo. Shahawaadka waxay kaloo noqon kartaa ficli lmacaasi, qofka inuu macsiyo sameeyo, khamrada inuu cabo, ribe inuu la tacaamulo, rashwa inuu qaato, zina inuu sameeyo, wax kastoo xun inuu sameeyo. Tan afaraad alghafla can dikri illaah, qofka inuu ka tago xusitaanka Ilaahay, dikriga Ilaahay. Qofka dikriga Ilaahay hadduu ka taga qalbigiisa wuu qallala, hadduu dikriga Ilaahay wadane qalbigiisa wuu degaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. War hooy, dikriga Ilaahay ayuu qalbiga ku xasilaa. Tan shanaadoo keento jirada qalbiga keento waxaa waaye rifqatu suu, qofka inuu samaysto asxaab xun. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofka wuxuu haystaa diinta saaxiibkiis ee qofkiin ha fiiriyo qofkuu la saaxiibayo. Tan lixaad waxaa waaye akli alxaraam, qofka inuu cuno waxyaalaha xaraamta ah. Businessuu leeyahay, dadkuu qashaa, xooluu leeyahay, dadkiiyuu khayaanaa, ribuu qaadanaa, rashwuu qaadanaa. Tan toddobaad waa alghiiba, xanta waxay keentaa jiro qalbiga, iska ilaali. Haddaba xan maxay tahay? Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa xantaba inay wax kale u yaqaanaan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa inaaga jawaabaya su-aashaasi, si fiican u dheg. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalka inaa ku sheegtid wuxuu dhibsanayo. Saxaabadii waxay dhaheen, yaa rasuul Allah, waxaan ku sheegaya hadduuba leeyahay ka waran, ceebtaan ku sheegaya hadduu leeyahay maxaa xan ka dhigay? Markaasuu wuxuu yidhi, haddaa ku sheegtid wuxuu dhibsanayo waa xan, wuxuusan lahayn haddaa ku sheegtidna waa buhtaan, waa been abuur. Tan sideedaad waa annamiima. Namiimo maxay tahay? Namiimo waa in dadka laisku diro waaye. Namiimadan ama isku dirkan wax la sameeyo waxa ugu xun waaye. Qof inaa hadalka qaadid, qof kala geysid, xataa hadduu run yahay, haddii dhib keenayso waa xaraam. Nebigana sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, annamaam, qofka dadka isku diro, laa yadkhulu ljanna, janno ma galo. Tan sagaalaadoo ugu dambayso keento jirada qalbiga waxaa waaye alinshiqaal bidunya, qofka adduunyada inuu israaco. Adduunya qofka inuu israacsiiya lagama wado qofka inuu shaqaysto, nolol fiican ku noolaado, ama dhar fiican uu ka gashto, ama gaari fiican uu ka gato lagama wado. Laakiin waxaa laga wadaa inuu waajibaad samay lahaa aaga tago cashaan adduunyadan. Salaad ma tukanayo caleeshaan shaqadii, ma soomaayo caleeshaan shaqada, waajibkii wuxuu aaga tagay caleeshaan shaquu aaga, ama wax walbaba dhinacuu iska dhigay, waxa keliya ku mashquulsan yahay waa adduunyo. Siduu lacag u aruurin lahaa xalaal iyo xaraam ma kala saaraya. Taas jiray keentaa, iska ilaali. Haddaba walaaleel, maanta waxaan ogaanay 9 arrin keento inuu qalbigaaga xanuunsado. Haddaba qalbiga jirada ku dhacdo maxay tahay? Jirooyinka qalbiga ku dhaco walaalayaal waa 9. Haddaa rabtid inaa ogaatid waa inuu xalaqada soo socoto insha Allah tacaala. Ugu dambayntii walaalayaal, nafteyda iyo tiina waxaan u dardaarmaa inaan iska ilaalino 9kan arrin oo qalbiga xanuun u keeno. Waxaan kaloo kaa codsanaya inaad si fiican u dhegaysatid, ku camalfashid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin, walaalaha khayrka la jecel. Jazaakum allahu khayran, baaraka allah fiikum. Waa inuu xalaqada soo socoto iyo jirooyinka qalbiga ku aragtid 9kan arrin Mid ka mid ah, ogow qalbigaaga waa xanuunsan yahaye, dhakhtar raadso.
Haddaa isku dhaco maxay yihiin?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 19aad oo ahayd duruus uu qof walbo muslim u baahan yahay. Walaala, xalaqadii hadda lasoo dhaafay 18aad waxaan kasoo sheekaynay sagaal sabab ama sagaal arrin keento qalbigaaga inuu xanuunsado. Maantana insha Allah tacaala waxaan ka hadlaynaa sagaal arrin oo haddaa mid ka mida isku aragtid, ogow qalbigaaga inuu xanuunsan yahay oo aa u baahan tahay inaad dhakhtar tagtid. Laakiin intaanan ka hadlin dhakhtarkee aadaysaa iyo daawadee cunaysaa iyo goormaa tegaysaa, waxaan rabaa inaan kula wadaago cudurka qalbiga ku dhaco waa labo, labadana waa dilaa. Tan koobaad waa mid xanuunkiisa la dareemo, lala seexdo, dhakhtarna loo raadsado, safarana loo galo, haddii liiska daawey waayeyne lala dhinto. Taas badideenna waa naqaanaayo, dhibna naguma hayso. Qofka hadduu wadna xanuun qabta, isla marka dhakhtar wuu ordaa, dhiigaa ku kaca, dhakhtar wuu ordaa, wadnaha laga daaweeye, tubaha loo geliyo, waxa loo sameeyo isla marka. Taas waxaa naqaanaa ilaa Yurub, ilaa Maraykanka, ilaa Hindiya, meel walbaa loo aadaa sidii lisaga daaweeyo wadna xanuunka. Cudurka labaadna asigana waa cudur dilaa ah, laakiin cudurkan xanuunkiisa lama dareemo. Haddaa iska daawey weysayne, sidii kii hore xanuunkiisa aad dareemaysa adduunyada kuu dhaafsiiyey, kan haddaa iska gaari weysayne aakharo ayuu ku dhaafsiiyey. Salafka hore waxaa laga wariyaa inay dhihi jireen: "Binaa nu'minu saaca", war soo baxa, hal saac Ilaahay aan rumaynay. Maxay ka wadaan hal saac Ilaahay aan rumaynay? Waa mu'miniin, laakiin waxay ka wadaan qalbigeenna aan soo tasfiyeyno, aan jilcinno, aan u qoyno Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aan tusno. Maymuun ibni Mahraan ninka la yidhaaho muxadidka waxaa laga wariyaa inuu Xasan Albasri imaamkii u tago, wuxuu yidhi: "Xasanow, qalbigayga waa dhintaye, maxaan sameeyaa?" Dadka hore sidaas ayay ahaayeenoo qalbigooda way ka warhayeen, sidaa annaga hadda jismigeena aan aga warhayno. Jiimaa la tagaa 6dii bilood maraa, dhakhtar la tagaa, checkup in la sameeyo, ilkaha 6dii bilood ama sanadkii maraa la nadiifiyay. Laakiin waxaas ma xumee, qalbigaaga intuu marooyahay, qalbigaaga iyo Ilaahay cilaaqada ka dhexayso siday tahay? Weli su-aashaas ma isweydiisay? Sagaalkan jiro oo aan sheegi doono ma iska fiirisin? Ma qabtaa mid ka mid ah mise way kugu soo socotaa? Sagaalka jiraan sheegaynaaye si fiican u dhegeyso, iskana ilaali, khayr Allaha ku siiye. Jirada koobaad oo qalbiga ku dhacda waxaa waaya annifaaq, walciyaadu billaah, qofka inuu laba wajiilo noqdo. Nifaaqane waa laba. Nifaaqa koobaad waxaa la yidhaha nifaaq caqadi. Qofkaas muslimba ma ahanoo qalbigiisa wuxuu ku qarsanaya gaalnimo, afkana wuxuu ka leeyay laa ilaaha ila Allah, kaasna naartuu kuwaaraho, gaalkuuba kasii hooseeya. Nifaaqa labaadna waxaa la yidhaha nifaaq camali. Waatuu Nebiga sala Allahu alayh wasalam noo sheegay aayat almunaafiqi halaath: hadduu hadla beenuu sheegaa, ballanta duuqaad wuu ka baxaa, haddii ammaano loo dhiiba ammaanadii wuu khayaanaa, hadduu dagaalamo si xunu u dagaalamo, idaa khaasama fajar. Labada nifaaqba way xun yihiine waa jire, iska ilaali, khayr Allaha ku siiye. Jirada labaad waa arriyaa. Haddaa aragtid qof jecel mar kasta inuu dadka istustuso, wuu xanuunsan yahay, ha is ilaali. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam xadiid alqudsi oo Saxiix Muslim ku jiro waxaa ka sugnaaday inuu Ilaahay wuxuu yidhi: "Ana agna ashurakaa'i can ishirk." Ilaahay wuxuu yidhi: "Aniga haniya ahay, qofkii wax ila shariik yeela, haba yaraadee, istustus yar geliyo, taraktuhu wa shirka, wuxuu sameeyey dhanba waa ka taga, looma qoraayo, ajirna kuma hela, bal waxaa laga yaabaa inuu dembi ku helo." Sidaa darteed markaa wax samaynaysa iska ilaali inaad istustus u samaysid. Wax walba Ilaahay dartiis u sameey. Adigoo samaynaysa hadduu kaa soo dhexgala istustusne, Ilaahay ka magangal camalka, laakiin ha joojinino, Ilaahay ka magangalo, camalkana sii wad. Tan saddexaad waa shakiga badan. Haddaa aragtid qof shaki badan oo diinta ka shakinaya wax ku jiro ama aakhara ka shakinaya, ogow qofkaas qalbigiisa wuu xanuunsan yahay, ha isdaaweeyo. Bal waxaa laga yaabaa shakigaas inuu gaalnimo ku tuuro, walciyaadu billaah, aakharana uu noqdo dadka naarta ku waaro. Tan afaraad waa suu'u dhanni billaah. Mar kasta markaa aragtidbo Ilaahay subxaana wa tacaala mala xumuu ka haystaa.
Nebiga sal alla alay slam xadiid qudsi wuxuu noogu sheegay Ilaahay inuu yidhi: ana cinda danni cabdii bi, aniga waxaan u taaganahay addoonkayga meeshuu iga fishto. Sidaa darteed xusnu dhanni billaah min alislaam wa suu'u dhanni billaahna waa jiro loo baahan yahay in laiska daaweeyo. Tan shanaad waa xasad. Haddaa aragtid qof mar kasta xaasid ah, qofka kale u quurin nicmo inuu haysto ama khayr haysto, qofkaas waa xanuunsan yahay. Wuxuu leeyahay: Ilaahayow cadaala maadan samaynin, hebelna waa siisa, anna ima siinin. Taas waa jiro ee iska ilaali walaalaha inaa xasadid ama aa il ku qabatid ama aad ka masiirtid. La tartan ma ahan, maseerka iyo xasadka xun lama ogolo ee iska ilaali, waa jire. Tan lixaad waa alkibir. Kibirka salafka qaarkooda waxaa ka sugnaaday inay dhahaan dembi Ilaahay lagu caasiyo waxaa ugu horreeyey kibiruu ahaa, ee kibirka iska ilaali. Shaydaanka markii la yidhi u sujuud Nabiyullaahi Aadam, wuxuu yidhi: no, aniga waxaan ka samaysanahay naar, ninkaana wuxuu ka samaysan yahay caro, sidaa darteed uma sujuudayay. Maxaa Ilaahay lagu caasiyey marka? Kibir. Qofka kibir badan macnaheeda waxaa waa shaydaanka ayaa sheekh u noqday, waa jire, iska ilaali. Tan toddobaadna waa alya's. Qofkan mar kasta waa baa'is, waaba qaanad, khayr dhanba ma rajaynaya, wax kastaba xumaan unba u rajayna, wax kastaba wuxuu filanaya inay xumaan ku dhacaan. Raxmadda Ilaahayba uma jeedo, uma maleeya inay raxmad ku soo degayso. Waa jiro waaye aada u xun ee iska ilaali. Ilaahi subxaana wa tacaala asoo Nabiyullaahi Yacquub inaaga sheekaynayo wuxuu
بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون.
Tan sideedaad dadkan ay hadda u bateen waxaa waa Ilaahay hanaga badbaadiyey, waa alwaswaas. Qofkan waxaaba ku dhacay jiro la yidhaaho waswaas. Haddaba waswaas maxaa? Jiro kasta haddii la sheego wuu qabaa, xanuun kasta haddii la sheego wuu qabaa. Weysada markuu soo weysaysto wuxuu isle si fiican maana soo weysaysan, haddana wuu ku noqona. Markuu salaada xirto Allahu Allahu Allah suu leeyahy, imaamka suurat alfaatixuu dhameeyey, qur-aankii kale uu dhameeyey, markuu rukuuco haddana Allahu akbar ilmi uu rukuuca. Taas waa waswaas ee iska ilaali, waa jire. Tan sagaalaad waa alkhashyatu waalkhawf. Qofkan walwal iyo cabsi iyo walbahaar unbuu ku jiraa markaa aragtid, laanna qalbigiyaa xirmay, suu dembi u sameynaya qalbiga waa xirmay, kadib cabsi uu Ilaahay ku barso. Dadka qaar soo ma arkin cabsi maantana wuu baqaa, qof walbuu ka baqaa. Sababta maxay tahay? Qalbigii ayaa macsi ka buuxsantay, waxay isu bedeshay marka cabsi iyo walwal ay isu bedeshay. Ugu dambeyntii walaalahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayna inuu qalbigeena ka ilaaliyo jirooyinkana hadda aan soo sheegnay iyo wixii la mid ah. Waxaan kaloo kaa codsanaa inaad dhegaysatid asbaabta keento jirada. Haddaa rabtid inaad ogaatid jirooyinkan qalbiga ku dhaca sidee loo daaweeyaane, waa inuu xalaqada soo socota insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kale usii gudbiya. Waa inuu xalaqada soo socota iyo daawooyinka qalbiga markuu xanuunka ku dhaco. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago 7 daawo oo lagu daaweeyo qalbiga xanuunsan. Haddaa rabtid inaad ogaatid qalbiga xanuunsan ama waxyaalaha qalbi xanuunka keeno, labada cajil la soo dhaafay dhagayso. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 20aad oo ahayd duruus uu qof walbo muslim u baahan yahay. Walaalayaal, maalmahan waxaan ka soo sheekeynaynay qalbiga, waxaan ka soo sheekeynay qalbiga iyo ahamiyaduu leeyahay. Qalbiga maxinjir dhiigga bamgaraysaa mise wuu ka qiimo badan yahay? Qalbigaas miyuu xanuunsadaa? Hadduu xanuunsadane maxaa u keena xanuunka? Xanuunka ku dhaco qalbigane muxuu yahay? Walaalayaal, saddexdaas arrin kuma noqonayno, waa ka soo sheekeynay. Qofkan weli dhegaysanine kilibska hooska ku jiro linkiga ha ka dhagaysta insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago 7 daawo oo aad u qiimo badan oo qalbiga lagu daaweeyo. Si fiican u dhagayso, iskuna daawey, walaalaha kalene u gudbi.
Daawada koowaad waa qiraa'atu alqur'aan, qofka inuu kitaabka Ilaahay kala furo uu aqriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Sidaa darteed walaalayaal, haddaa rabtid qalbigaaga inuu kuu caafimaado, daawada ugu horreysa waxaa waaye kitaabka Ilaahay kala fur, aqri maalin walba, aqri hal jusba Allaha ka dhiga. Aqris keliya looma baahnee, ku tadabbur Qur'aanka Ilaahay adiguu kula hadlooyaa. Cabdullaahi bin Mascuud waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: haddaa maqashid yaa ayuha aladiina, haddaa ku maqashid kitaabka Ilaahay, dhagaha taag, adigaa lagula hadlaa, ama khayraa lagu amrooyaa ama sharaa lagaa reebooyaa. Daawada labaad waxay tahay maxabbatullah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad jeclaatid. Ilaahay jeceylkiisa ma iska imaana mise waa wax la qabta waaye? Ilaahay jeceylkiisa waxyaalaha keena waxaa waaye acmaasha khayrka inaad samaysid. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilaah. Qofka markuu muslim yahay, iimaankiisa ka shaqeeyo, kor u qaado. Saan ognahay Ahlusunna Waljamaaca waxaan ictiqaadsannahay iimaanka inuu siyaado, nusqaamo. Wuxuu ku siyaadaa waxay tahay daacada Ilaahay iyo camalka wanaagsan. Qofka markuu iimaankiisa siyaadane, Ilaahay jeceylkiisa wuu u siyaadaa. Wuxuu ku nusqaamaa macsiyada. Qofka hadduu iimaankiisa hoos galane, qalbigiisa wuu madoobaana. Tan saddexaad waxaa waaye dikriga Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasto inaa xustid. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Nebigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, war hooy ma idiin sheegaa acmaasho uu Ilaahaygiina boqorkiina jecel yahay, darajo kor idiin geynayso, ka khayr badan dahab iyo fida inaad bixisaan, ka khayr badan inaad jihaad gashaan? Saxaabadu waxeen: balaa yaa rasuula Allah. Markaasu wuxuu yidhi: dikrullah, dikriga Ilaahay. Walaalayaal, waa wax fudud. Hadda intaa guriga joogtid, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, meeqa maraa dhihi kartaa? Nebigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay waa laba kelimo: xabiibataani ila araxmaan, Allaha raxmaanka jecel yahay, khafiifataani cala lisaan, carabkana ku fudud, thaqiilataani fi lmiisaan, miisaanka aakharana ku culus. Subxaana Allah wabixamdi, subxana Allahi alcadiim. Sidaa darteed walaalayaal, waxaa idinlaga baahan yahay waddada intaa socotid, cuntada markaa karinaysid, markaa keligaa tihid, carabkaaga ku mashquuli dikriga Ilaahay, salliga nebiga, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha illa Allah. Qalbigaagane daawo u yahay, aakharane ajir badanaa ku helaysaa. Tan afaraad waxaa waaye tacdiim shacaa'ir illaah, shacaa'irta Ilaahay inaa weynaysid. Markaa aadaan maqashid ka daba celisid, markaa aragtid kitaab dhulka yaalla inaa qaadid, kelmada Ilaahay markaa maqashid inaa weynaysid. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Tan shanaad waxaa waaye ictizaali alfitan. Meel fitna haddaa aragtid ama shahawaad wax xun lagu samaynaya haddaa aragtid, ka tag, leanna qalbigaagii ta'hiir ku samaynaysaa, qalbigaagana wuu xanuunsan. Nebigana sala allahu calayhi wasalam wuu inaaga digay, wuxuu yidhi: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci alleyli almudlim. Sidaa darteed waxaa lagaaga baahan yahay inaad ka fogaatid meel kastoo Ilaahay lagu caasinayo. Meel been lagu haayo ka tag, meel wax lagu khayaanayo ka tag, meel qish lagu samaynayo ka tag, meel khamre iyo zine iyo wax xun lagu samaynayo, meel kastoo fitna lagu samaynayo ka tag, suu qalbigaaga u caafimaado. Tan lixaadna waxaa waaye adducaa. Haddaa aragta qalbigaaga inaa xanuun ka dareentid ama sidii hore uusan ahayn, gacmanka Ilaahay kor ugu taag, intuusan kuu imaanina ducayso. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ducooyin waxaa jira uu mar walba ku ducooysan jiray. Duco waxaa jirta aad iyo aad uu u badin jiray, ay saxaabadana noo soo wariyeen. Ducadaas ma ku ducooysataa? Yaa muqaliba alquluub Thabbit qalbii calaa diinik. Ducadaa markastuu duceyso, nebigaaga ku salli sala allahu calayhi wasalam ayaa mar walba ku ducaysan jiray: Ilaahayow, Allaha qalbiga gidgidiyow, qalbigayga ku sug diintaada. Hadduu qalbigaaga diinta ku sugmo, qalbigaaga wuu kuu degan yahay. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay ducadan markasta badi, ku duceyso inuu Ilaahay qalbigaaga kuu sugo. Nebigu wuxuu noo sheegay qalbiga inuu ku jiro laba faro oo faraha Ilaahay ka mid ah, siduu rabo u gidgidiyaa. Sidaa darteed Ilaahay waxaa weydiisataa mar kasta qalbigaaga inuu ku sugo diinta Islaamka. Lixdaas arrin markaa samaysid, waxaa ku soo gabagabaysaa tan toddobaad ugu muhiimsan, waxaa waaye almuraaqaba waalmuxaasaba. Naftaada inaa muraaqabaysid, waddadan ku socdo ma saxsan tahay? Markaa muraaqabadaa samaysid kadibna la xisaabtantid oo ah almuxaasaba, maxaa iga qaldan, maxaa iga saxsan? Haddaa naftaada marka hore jadwal u samaysid oo saxsan, kadibna aa ilaalisid oo xisaab la timaadid, insha Allah qalbigaagana wuu hagaaga, naftaadana wuu hagaaga. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu: alkayisu man daana nafsah wa camila lima bacda almowt. Qofka kayiska ah, qofka caqliga leh, qofka wanaagsan waa qofka naftiisa xisaabo una camal falo maa bacda almowt, waxaa noloshan ka dambeeya. Qofkaas waa qofka caqliga leh oo qalbigiisana ilaalinayo, naftiisana ilaalinayo. Ugu dambeyntii walaalayaal, naftayda iyo tiina waxaan u dardaarmaa inaan toddobadan daawo ku dadaalno, saa ku ogaatid jiradane oo qalbiga ku dhacdo iyo waxyaalaha keeno. Cajalooyinkii lasoo dhaafay dhagayso, khayr Allaha ku siiyo, kanne ka faa'iidayso, walaalaha kalene usii gudbi. Haddaa rabtid inaa ogaatid qalbigan meequ u qeybsama, ibni aadanka ma hal qalbiyay haystaan mise labo mise saddex, maxay kala yihiin? Haddaa rabtid inaa ogaatid, waa inuu xalaqooyinka soo socdo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kale usii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.